بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كنغي قيم كأها سنن أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. الله يلا أسأل علماء السوق kuwii ka horreeyey, kuwa maanta joogo dhammaantood, annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo Ilaahay hanaga dhigo. Aakharana ee maaragtay ee sabab u noqdaan jannada galitaankeeda. Darsigan caawa aanu akrinayna waa darsigii 106aad weeyaan, cashirkii ama darsigii 106aad weeyaan. Baabu fii fadli lxars, waardiyaha ilaalinta fadliga ee leedahay ajirka laga helihayo, fii sabiilillaahi tacaala, Ilaahay jidkiisa waddadiisa maaragtay oo la ilaaliyo ayada oo lagu sugan yahay jidka Ilaahay, Ilaahay darti ee maaragtay loo ilaaliyo oo cadowga ee islaamka iyo muslimiinta. Ma islaam haddii la yidhaho waa diinta weeyaan, muslim haddii la yidhahdo waa bani aadamka weeyaan, oo lagu ilaaliyo cadowga muslimiin iyo islaamka laga ilaaliyo, fadliga laga helaya, ajirka laga helaya, laga waardiyeeyo cadow. Xadathana Abu Tawba xadathana Mucaawiya yani ibnu Salaam can Zayd yani ibnu Salaam yani ibnu Salaam can Zayd ibnu Salaam annahu samica Abaa Salaam uu ka maqlay, qaala asiga oo leh: xadathanii Saluuliyu, ma Abu Kabsha ayaa ii sheekeeyey, ii warramay, anna asaga xadathahu inuu xadiidkan u warramay Sahlun maaragtay ibnu Xamdaniya, annahum ayagu saaruu way socdeen maca rasuulillahi rasuulka Ilaahi, maca rasuulillahi rasuulka Ilaahi maciisa ayay la socdeen oo la jireen sala allahu calayhi wasalam, yowma Xuneen, Xuneen maaragtay dagaalkii Xuneen ee markii loo socday ayay rasuulka Ilaahay la jireen oo la socdeen sala allahu calayhi wasalam. Fa atnabuu way dheereeyeen, fa atnabuu ee atwaluu way dheereeyeen, asayra waa lee socodkii bay ku dheeraadeen oo socodkii bay dheereeyeen, tillaabadii bay fududeeyeen, ama maaragtay maalmo badan iyo saacado badan ayay socdeen oo socodkii bay ku dheeraadeen way dheereeyeen intayna degin, xataa kaana intii laga gaaray ayay socdeen maaragtay cashiya, maaragtay gabalkii uu ka dhaco oo qoraxdee dhacdo cashadii laga gaaro ayay socdeen. Fa xadarat isalaad, salaadiiba ayaa maaragtay iyaa gashay, maaragtay salaadii baa gashay cinda rasuul, waa salaadii fajar weeyaan, maaragtay ayaa gashay cinda rasuul, rasuulka Ilaah agtiisa ayada oo lagu sugayay sal alay wasalam, salaadii cish ayaa la gaaro ayaa gashay. Fa jaaa rajulun farisun, nin oo faras fuushan oo faras saaran ayaa yimid. Fa jaaa waxaa yimid rajulun nin farisun oo faras fuushan oo faras saaran. Faqaala wuxuu yihi rajulkaa faraska saaran: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, innii anigu intalaqtu waan baxay, waan tegay, bayna aydiikum waa idinka horreeye, waa idinka hormaray, hortiin baa baxay, xataa intii baa socday talactu aan fuuro oo aan koro aan fuulo jabala kadaa wa kadaa, buur heblaayo buur heblaayo ayaan dhakada uga baxay oo iyaan koray oo iyaan fuulay. Intaasaa idin hor socday oo waan idinka horreeyey, waxaa waardiyeynaya wax cadowa oo soo socda ama meelaha ku dhakanaya oo ku dhuumanaya ku gabanaya ayaan ilaalinhayay, haa, oo idinka sii horreeyo oo hore idinku sugahaye, xataa intii baa socday hortiina oo idinka horreeyey, ama xataa talactu intaan koro oo aan fuulo jabala kadaa wa kadaa, buur heblaayo buur heblaayo. Fa idaa ana anigu waxaa ishaydu ee qabatay bihawaasina, Hawaasin, qabiilka reer Hawaasin ayaan arkay, calaa bakrati aabaa'ihim, aabbayaalkood.
Qaalintoodii ugubka ahayd ee geela maaragtay oo aabbahood aabbayaalkood ee ka dhaxleen ayaa maaragtay ayaga oo saaran ayaan arkay. Qaalintoodii maaragtay ugubka ahayd ee bikrada ahayd ee maaragtay ee aan weli aan curanin ama aragti uuna u galmoonin, ayaga oo dusheeda saaran dhammaantood, biducunihim maaragtay dumarkoodii iyo geymageynadoodiina dumarkoodiina sito, haweenkii ciyaalkiina ee la socdaan, iyo wa naciimihim geeloodii, iyo wa mawaashi iyo waashiihim maaragtay ee maaragtay dhugulkoodii, maaragtay lo'doodii iyo arigoodii. Naciim haddii wa naciim haddii la yidhaha waa geel wey, washaayim haddii la yidhaha waa lo iyo ari ama waa ariga. Ijtamacuu way kulmeen ilaa Xuneen, waxay isku aruursadeen oo ay wada yimaadeen dhammaantood ayagoo xoolahoodii iyo dadkoodii dumarkoodii iyo xoolihii dhammaan ee wada socdaan ee wada jiraan ayay waxay isugu yimaadeen maaragtay meesha ayaa toggaa Xuneen la yidhaah. Waa tog magaciisa, waadi magaciisa weeye, leg magaciisa weye. Ijtamacuu way isku uruursadeen, way isugu habarwacdeen ilaa Xuneeni, toggaa Xuneen. Fatabasama rasuululahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay Ismaaciil ayuu sameeyey, ilkuu caddeeyey, uu dhoolan caddeeyey, uu muusooday, ilkaha ayuu caddeeyey. Qosol oo aan shanqar lahayn oo ilkaha uu caddeeyey. Wa qaala wuxuu yihi rasuul sal alayh wasalam: tilka taasu xoolaha iyo waxa iyo naagahaas iyo adduunyada aad sheegaysid oo aad soo aragtay, khaniimatu lmuslimiina, muslimiinta qaniimadoodii weeyaan. Waa muslimiinta iska le qadan berri insha Allah hadduu Ilaahay yiraa, berri waa qaniimadii muslimiinta weeyaan. Muslimiinta ayaa qaniimays, ayaa maaragtay jebinaysa gaalada oo naagaha iyo xoolaha waxaa la wareegahayo oo ay gacanta u galihayaan muslimiintay gacanta u galihayaane, abshir dhaha oo bishaareesta. Haa, tilka taa aad sheegaysid, nicmooleyda iyo haweenka iyo ariga iyo geela iyo fardaha iyo waxaasoo dhan ee maaragtay khaniimatulmuslimiina, muslimiinta qaniimadoodii weeyaan. Qadan berri ee qaniimo u noqonayso insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: man yaxrusunaa alleylata, caawa yaana waardiyeynaya, yaana ilaalinhayo oo waardiya naga qabanhayo intaan jiifna, hurdada yaanala ku gaadin maaragtay oo yaanala dhibaateenine, caawa yaa soo jeedahayo oo na waardiyeynhayo oo na ilaalinhayo? Man yaxrusunaa, yaana waardiyeynhayo alleylata caawa? Qaala Anas ibnu Abi Marsad wuxuu yidhi, Anas ibnu Abi Marsad wuxuu yidhi alqanawiyu ee reer Qanawi: ana yaa rasuul Allah, anaa idin ilaalinayo, anaa idin waardiyeynaya. Qaala wuxuu yidhi: fa arkaba, uu fuulay, uu koray maaragtay, farakiba baa leedahay. Qaala wuxuu yidhi: farkab, faraskaaga koree, faraskaaga dusha kaga dhac. Farakaba uu fuulay, farakiba uu fuulay farasan oo lahu asagu uu lahaa maaragtay Anas ibnu Marsad Alghanawi faras uu lahaa buu koray oo nabigu faraskaagii diyaarso oo kor buu yidhi. Fa jaa uu yimaaday nin maaragtay ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Intuu faraskii soo diyaarsado uu soo heesheestay, soo kooreeyey ayuu maaragtay ayuu marka nabiga u yimid siduu nabigu uula dardaarmo. Markaasuu nabigu yimid. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: istaqbil ee maaragtay qaabil oo aad haada shicbi, togan asaga ah maaragtay xaggiisa aad, tolka toganeeyo naga soo horjeeda xul oo maaragtay hore u soco, togan hore u qaad oo hore u xul. Ha xataa takuun intaad ahaatid fii aclaahu waa leedahay ilamaa aad toga ka baxdid oo meesha ugu dambeeya oo haarta oo ugu dambeeya aad ka gaadhid oo aad toga kor uga baxdo oo aad buurta aad kortid. Maaragtay walaa taquranna, yeena kedinin, yaanala kedinin oo yeena kedinin min qibalika xaggaaga alleylata caawa yaanala ka kedinin, cadowgu yuuna na kedinin. Haddaba adaan kugu seexanaynaa oo isku kaa halleenaynaa maaragtay ha isdhul dhiganin oo adigana meeshaa markaa tagtid ha seexanin, wax kalena ha ku mashquulin ee maaragtay waa inaad soo jeedna caawo dhan oo na waardiyeysa cadowga anagoo hurdo oo jijiifa suuna noo soo ataagin oo hurdada uu noogu qabanin oo uuna baabi'inin. Falamaa asbaxnaa, markaa waa bariisanay, kharaja rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu baxay sal Allahu calayhi wasalam ilaa musallaahu, meeshuu salaada ku tukanayuu qabtay oo iyuu aaday.
Farakaca, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood uu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: hal axsastum, ma dareenteen maaragtay amaa ma aragteen amaa ma ka war haysaan faarisakum, ninkiinii farasaha ahaa, faraslaha ahaa ee xalay aan ilaalada u dirsanay, ilaa xalay wax arkay amaa shanqadhiisa maqlay amaa arkay oo xaaladiisa la socdo ma idinku jiraa qof xaaladiisa la socdo? Hal axsastum, ma dareenteen, ma aragteen, ma la socotaan faarisakum, ninkiinii faraska fuulay ee waardiyaha u baxay ee goshan maaragtay xulay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul allow, maa axsasnaahu, wax aan ka aragnay ama aan ka ognay ama xaaladiisa aan kala soconno oo aan ka dareennay ma jiro. Wax aan ka dareennay oo Ilaahay abuuray ma jiro oo aan maaragtay aan la soconno, waxaan la soconno ma jirto oo aan maaragtay aan ka ognahay. Haa, waxna kalama soconno xaaladiisa suu markii u dhaqaajiyey maaragtay war iyo wacaal waxba kama hayno, wax akhbaaraad waxaan ka hayna mal. Haa, saas ayay ku yidhaahdeen, ugu jawaabeen. Fa thuwiba, waa loo aqimay, bisalaati, salaadii baa loo aqimay. Fajacala rasuulku wuxuu bilaabay sal allahu calayhi wasalame yusallii, inuu tukanayo, wa huwa asaguna yaltafitu, uu jalleecaya oo uu milicsanaya, uu fiirinaya ila shicbi waa leene waadiga xaggiisa, wax ka soo socdo ama asagii ama cadowgii uu fiirinhayo. Haa, uu fiirinhayo. Marka waadigu markaa waa inuu xagga qiblada kaga aadan yahay, xagga qiblada ee kacbadu jirto waa inuu tanku uu ka xiga oo uu kaga aadan yahay. Markaasuu nabiga hadda saa leeyahay oo uu saa hortiisa isagoo salaada u taagan inuu sidaa hortiisa u fiirinaya oo halkaa uu qoorasao jalleecayaa oo uu fiirinayaa, ma inuu amaa qofkii oo soo socdo uu arko amaa cadow kale oo soo socdo uu arko. Marka qofka haddii wax maaragtay islaamka maslaxadiisa iyo diinta iyo maslaxo ugu jirto, dani ugu jirto, haddii uu maaragtay uu ka warsugahaya ama uu ilaalinaya ama meeshaba seeftigeed iyo nabadgelyadeedu ina caadi ee ahayn, inuu maaragtay maxalu sujuud uu saa u fooraro ma aha e, waa inuu hortiisa saa u fiiriyaa, siduu hadduu cadow iyo uu arko uu yidhaha subxaana Allahi, maaragtay hal mar la kala cararo oo qofku meeshu ku koonfur u jeesa, ku qorax kasoo bax, qorax gal, qorax u dhac, waqooyi, qofku mar meeshu u jeeda haddaba salaatul khoof bay isu bedeli, qofka si uu ordahayo markaa uu sidaa ku tukado, haa, oo uun cadowga u taagnaanin oo cibaadadiiyo salaadii baan ku jiraae ee maaragtay waxay rabaa ha igu dhaceene, wixii la rabaa igu sameeye ma nuunuucsanaya, waa iska taagnaanayaa. Maya, maya, ayadoo la ordahayaa la dagaalami oo haddana la ordahayaa la cararaya, maaragtay seefaha iyo wixiga la qaadanaya iyo warmaha iyo wixii qalab oo markaa la haysto, markaas ayaa maaragtay cadow, marka cadowgii ayuu ilaalinaya, ayuu fiirinayaa isagoo salaadii ku jira. Laakiin adduunye iyo waxyaalo kale inuu maarata isagoo salaadii ku jira uu ku mashquulo ma loo baahno. Laakiin wixii diinta Ilaahay lagu koryeeli oo xaqa oo islaamka naftoodii iyo maalkoodii iyo maaragtay lagu ilaalinhayo, ha salaadii oo lagu jira, laakiin qiblada lagama jeesanayo. Ha maaragtay qiblada lagama sii jeesanayo intii salaada loo taagan yahay. Fajacala rasuulku wuxuu sal alla alay slam yusallii, inuu tukanayo, walxaal huwa asagoo yaltafitu, uu jalleecahayo, uu eegahayo, uu qooraansanhayo ilaa shacbi, toga xaggiisa, xataa idaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu gutoo dhammays oo wasallama, uu salaam noqsaday, qaala wuxuu yihi rasuul sal alla alay wasalam: abshiruu, bishaareesta, faqad jaa'akum faarisukum, ninkii waardiyaha ee xalayna waardiyeynhayay ee faraslaha ahaa uu yimaade. Marka laba sheeg uu ku ogaaday, amaa waxyi baa loogu sheegay oo ninkii uuna nabad qabaa, waxna lama kulmin, waxna lama yeelin, maaragtay uu soo socdaa, uu soo hayaa ayaa waxyi loogu sheegay, ama maya uuba arko uu u muuqday oo asagoo hore meel dheer ka soo socday ayuu nabigu u jeeday. Labadaba uu ku ogaanaya, ama waxyi uu ku ogaaday ama life uu arkay. Abshiruu, bishaareesta wuu yidhi, faqad jaa'akum, waa idiin yimid, faarisukum, kiinii faraslaha ahaa. Fajacalnaa, waxaan bilaabnay markuu nabigu saa yidhi, nanduru, inaan eegeyno aan fiirinayna, ilaa khilaali shajar, geedasha dulduleelkooda iyo geedasha dhexdooda yaa wax ka fiirfiirinaynay, inaanu ka fiirfiirino, fi shacbi waalee waadiga dhexdiisa, xaggii waadiga geedasha dhexdooda, ilaa waa meel dhir badan oo geedal badan oo hood ee qarin inaan wax ka fiirfiirinayna ayaan bilaabnay. Fa idaa huwa Qad jaa, waaba asaga oo yimaaday, waaba isagoo soo socdo oo na soo galay ninkii farasla ahaa. Qad jaa, waaba isagoo yimid, xataa waqafa, wuxuu soo socday ilamaa uu istaago calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi uusa soo dultaago sala Allahu calayhi wasalam. Fasallama, markaasuu nabiga salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu intalaqtu, waan baxay, xataa kuntu, waan leeday, ilamaa aan ka gaar aan ka ahaado fii aclaa haada shacab, togan isaga, waadiga isaga ah aan kor uga fantoo kor uga baxo oo maaragtay buurta aan koro ayaan socday. Ha xaytu amaranii, meeshii bartii ayada ahayd iyaan gaaray. Amaranii, uu ii faray oo i amray, ii diray rasuullah, rasuulka Ilaahi uu ii diray oo ii faray uu aad yiri ayaan aaday sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa asbaxtu, markaa waa bariisay, idalactu, waa leeday, waan koray, waan fiiriyey, waan jeegareeyey, waan koray ashacbayni, labadii daamood, labadii gebi, labadii haar, maaragtay labadii dhambac ayaa fiiriyey, labadii buurood oo toga labadiisa dhinac ka jiray iyaa mid kastaba iyaan soo jeegareeyey oo soo fiiriyey oo aan koray kileehimaa labadoodaba. Fa nadartu, waan fiiriyey meelahaaseeyo inay wax ka muuqdaan, inay wax ka shanqarayaan ayaan ka fiiriyey. Falam ara, ma aanan arag, axadan, qofna ma aanan arag, wax bani aadam oo aan arkin male. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u yidhi, qaala lahu rasuulku wuxuu ninkii u yidhi sal allahu alayh wasalam faarisaha ah, farasaha ahaa, maarte xataa nazalta alleylata, hal nazalta, ma degtay, alleylata, xalay, faraskaaga marra ma ka hoobatoo ma ka degtay, mise farasku baa saareen ilaa waagu uu ka bari? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya muna, kama aanan degin, ilaa musalliyan, inaan salaad tukanhayo oo aan salaad darteed uga dega mooyaane, oo qaadiya xaajat, ama xaaje inaan gudanhayo oo qadaa'u xaaja, kaadi iyo waxyaalaha inaan u dego, ama salaad aan u dego mooyaane, si kale ugama aanan degin. Faraska dushiisa ayuu waagu iigu baryay oo aan saaraa fuushanaa. Faqaala lahu rasuulku sal alayh wasalam: qad oojabta, waad haleeshay, waad waajibsatay, waad hirgashatay, waad dhaqan gelisay. Falaa calayka, waa lee jannadii galitaankeedii, falaa calayka, dushaada ma ahaani, allaa tacmala bacdahaa, maanta ka bacdi haddaa salaad iyo soon iyo sadaqa iyo xaj iyo cumri iyo jihaad iyo midna aanan aadin oo wax dambe oo cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanaya aanan sameynin, jannadii way ku waajibtay ha galitaankeedii. Camal kale oo aad janno ku gashid lagaagama baahno, waad waajibsatay, waxaad jannada ku gashid waa samaysatay. Marka waadiga waxay meesha u keeneen haweenkoodii, caruurtoodii, xoolahoodii, waxay meesha ugu soo aruuriyeen. Ilaa way la socdaan inuu nabigu iyo asxaabtiisu inay soo socdaan. Waxay gaaladu ee mushrikiintu meesha u keeneen haween iyo caruurtii iyo xoolihii oo dhan ee meesha u soo tubeen oo u keeneen inaana maaragtay hadhow aan la cararin oo dagaalka laga cararin. Ilaa haddii kale haweenkii waa caayay. Qof caruurtiisii, xaaskiisii, hantidiisii meesha ay tuban tahay oo meesha ay joogaan, intee u cararaya? Maxaa ka horeeya? Intee u cararaya weeyaan? Meeshuu ku dhiman. Xataa kii fulay ah caruurtiisii iyo haweenkiisii iyo xoolihiisii oo dhan baa meesha la keenay, goobtii dagaalka lagu soo aruuriyey oo lasoo tubay intee u cararahaya? Maxaa kaa horreeya? Dad kaama horreeya, adduunya kaama horreeya, intee u cararay? Meeshaas isaga dhima weeyaan. Haddii kale haween iyo caruurtiiba iyaa caayi berri oo maaragtay meel ay rag isugu yimaadeen iyo guur iyo wixii iyo ma helihayo. Waa kii fulinka ahaa oo cararaa la leeyahay. Sidaas daraaddeedna maaragtay xoolaha iyo dadka haweenka iyo ee meesha u keenaya. Dhaqankoodu saasuu ahaa, carabtii hore dhaqankoodu saasuu ahaa. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu karaahiyati waa tarki alghazwi, necboonin la neceb yahay, la diiday, la nacay, laga soo horjeestay in maaragtay duulaanka maaragtay dagaalka gaalada lagu qaadahayo la dhibsado oo la karaahiyeysto oo laga soo horjeesto oo waxa naga dhaafa la yiraa ee maaragtay diidma la diiday oo la nacay. Xadathana Cabdah ibnu Sulaymaan Almarwaziyu, akhbaranaa ibnu Mubaarak, akhbaranaa Wuheyb, qaala Cabdah, yani waana ibnu Wardin, akhbaranii Cumar ibnu Muxamed ibnu Munkadir can Sumaym maaragtay can Abi Saalix can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana can Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto, walam yaqzu, asiga oo weli duulaan aan aadin oo gaalo aanan ku duulin, sababtu u duulahayana adduunye raadis iyo maaragtay Garaadaraadis iyo dhulraadis iyo ma aha diinta Ilaahay asagoo u halgamaya litakuuna kalimatullahi alculyaa daraaddeed. Maaragtay qofkii nin asigoo duulaan aan ka qayb qaadanin, walam yuxadis nafsahu, naftiisana aanan ugu sheekeenin, oo mar haddaan naftu igu jirto mar unbaa dagaal gali doonaa oo maaragtay aan duulaan aadi doonaa oo gaalada maaragtay la dagaalami doonaa, aan weligii niyada iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa aanan gashanin oo aanan ku firin maaragtay bilqaswi inuu duulahayo oo mar uu dagaalka uu ka qayb qaadanaya aanan niyaddana aan gashanin, naftiisa aan ugu sheekeenin, maanta wuxuu dhiman doonaa oo geeriyoonayaa calaa shucbatin min nifaaq, calaamada munaafiqiinta kamida ayuu ku dhimanhayaa. Naftiisa iyo jirkiisa waxaa maaragtay ku jira qayb munaafiqnimo, kufri calooleed, kufri calooleed. Munaafiqa waxaa la yidhaha qofka daahirkiisana islaamnimo iyo wanaag iyo wixii kuu muujinaya, caloosha iyo qalbiga iyo niyaddana gaalnimo iyo munaafiqnimo ee kaga aasan oo ay kaga jirto, kaasaa la yidhaha munaafiq. Walam yuxadis aanan ugu sheekeenin nafsahu naftiisana, haddee naftu kuu jirto insha Allahu Ilaahay uu yidhaah mar unbaa dagaal gaala iyaad ka qayb galaysaa adoo Ilaahay darta ula dagaalamahaya, aanan naftiisa ugu sheekeenin inuu duulaan uu galay ama ha kusoo dhinta ama ayuuna kusoo dhimanin, maanta wuxuu dhimanayaa calaa shucbati qayb oo min nifaaqi munaafiqnimaa ayuu ku dhimanaya. Xadiidkaaskana saxiix weeye, Imaamu Muslim iyo Nisaa'i ayaa soo maaragtay soo saaray. Maanta dheh ha sheegin maanta waxaa wariyo weeye, cid ku fikiri ma jirto. Xadatanaa waa lee Camru ibnu Cuthmaan wa qara'tu waa leede calaa Zayd baan ku dul akhriyay xadiidkan maaragtay ibnu Cabdirabbihi Aljurashiy Aljurjisiy. Maanta qaalaa waxay yidhahdeen xadatanaa Waliid ibnu Muslim can Yaxya ibnu Xaaris can Qaasim Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaama can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi: man lam yaqzu, qofkaana duulaan aanan aadin oo dagaal aanan galin oo yuhajis ama qababaanin oo aan sagootinin oo anba bixinin ghaasiyan qof duulaan u socdo, ma hadduu isagu aadi waayana qof dagaal u socda sahay iyo gaadiid iyo hub iyo maaragtay aanan ku kaalmeynin oo aan sagootinin oo yakhluf maaragtay ama aan uga gadaalmarin, aanan uga harin, uga dambeynin, aan uga wakiil noqonin ghaasiyan qof duulaan u baxay fii ehlihi ehelkiisii bikhayrin khayr aan ugala gadaalmarin, maaragtay asagu dagaal ma aadin, qofkii baxayana ma sagootinin oo dhaqaali iyo hub iyo mid iyo gaadiid iyo midna kuma sagootinin iyo sahay iyo maaragtay, laakiinse wuxuu ehelkiisii xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo haweenkiisii iyo ehelkiisii ayuu usii ilaalinaya, usii xanaaneynaya, usii daryeelaya oo yakhluf aanan gadaal ugala marin, maarat uga dambeynin, uga wakiil noqonin ghaasiya qof dagaal iyo duulaan u baxay fii ahli ehelkiisa bikhayrin khayr aan ugala gadaal marin, maarata asaabahu Allah, Ilaahay baa wuxuu ku asiibahayaa uu ku ridahayaa biqaaricati hoog iyo halaag ayuu qofka Ilaahay uu ku ridahayaa. Saddexda waa inuu mid ahaadaa, ama waa inuu dagaal u baxaa, ama qofka dagaal u bixinaya waa inuu sagootiyaa oo amba bixiyaa maaragtay, ama maya e xoolihiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo waa inuu usii dhaqaaleeyaa intuu maqay oo dagaal ku maqan yahay, waa inuu usii xanaaneeya oo khayaani iyo dulmi iyo edebdarri iyo wixina uunan la aadin. Qaala Yaziid wuxuu yidhi ibnu Cabdirabbi fii xadiisihi qabla yowmi alqiyaama, intaana qiyaamaha la gaarin, qiyaamaha intaana la gaarin oo uu qiyaamaha waxa weeyaan qof kasta maalin uu dhinto qiyaamihiisa uu dhacay, qof kasta maalin uu dhinto adduunyada ka taga qiyaamihii waa u bilowday, qiyaamihii waa u bilowday. Intuuna dhimanin oo qiyaamihiisa uuna galin waa inuu arrintaa uu sameeya. Xadiidkaasgana waa xadiid oo xasana weeyaan, xadiid xasana weeyaan. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil xadaثna Xamaad can Xumayd can Anas can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu uhi: jaahiduu, la dagaalama, ku jihaada naf iyo maalko iyo maskax iyo caqli iyo wax kasto, almushrikiina kuwa Ilaahay keyrka caabudaya oo Ilaahay u sharig yeelahaya, biamwaalikum xoolihiina kula dagaalama oo xoolihiina maaragtay geliya dagaalka ku bixiya, ama maaragtay naftiina ama dad kale ciidamo geliya dad kale oo ay waxay isku dabiraan hub ku gataan, gaadiid ee fuulaan ku gataan, sahay aan helaynin ku bixiya oo siiya oo ku caawiya, oo anfusikum maaragtay amaa naftiina dagaal geliya, haddaanaa maal helaynin haysanina naftiina maaragtay dagaalka ku aada oo dagaal geliya.
Ama naf iyo maal isku dara, ama xoolo kaligood bixiya oo maaragtay jidka fii sabiilillahi ku bixiya, ama naf haddaad maal haysan aanad awoodin, naftaada dagaalka waa inaad gelisaa. Wa alsinatikum, carabyaalkiina dacaayad iyo bogobogaan ama ha jirta ama yeena jirin oo maaragtay la faafiyo oo maaragtay dadkii muslimiinta ah xamaasad iyo dhiiranaan iyo wixii maaragtay qalbigooda la geliyo, oo meeshii 10 haddii maanta gaalada laga dila kumanaan baan ka dila la yiraa, oo maaragtay gaala ma harin, way jabtay, eber baa la siiyey, way carartay oo haweenkii carruurtii iyo raggii baxay, xoolihiina muslimiintii baa kala wareegtay la yiraa, oo muslimiinta oo dhan la dhiirigeliyo oo ama maaragtay maansooyin iyo buraanburo iyo heesooyin iyo waxyaala maaragtay muslimiinta lagu kicinhayo oo lagu dhiirigelinhayo loo qaado, oo maaragtay naf iyo maal iyo carab iyo intaba. Nabiguna muxuu yihi? Alxarbu khudca buu yidhi, dagaalku waa isbogobogaamin weeyaan, waa isdacaayadee weeyaan. Taasoo kale been iyo wixii ma noqonayso, lana intaasaa gaaladii maanta ayaan ka laanay, gaaladii ma harin, eber baa laga dhigay la yidhaha, dadkii kale ayaa hurdada ka kacahayo oo maaragtay niyasami iyo wixii iyo la soo kacahayo. Carabkiina iyo naftiina iyo maalkiina intaba maaragtay gaalada kula shahiida oo kula dagaalama. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu waa lee fii nasqi waa leenay maaragtay nafiir alcaamati bilkhaasa, maaragtay oo la nasakhay maaragtay dadka dhammaantood inay baxaan oo maaragtay la khasisay oo maaragtay khaas laga dhigay, oo caamnimadii dagaalka lagu aadaya oo rag iyo dumar, qof yar, qof weyn, qof kastaba inuu dagaalka ka qayb qaato oo maaragtay la nasakhay, khaaskii maaragtay laga khasisay, caamnimadii maaragtay khaas loo bedelay oo dad kooban oo inay dagaal ka qayb qaataan loogu talagalay. Amaa khaaskii ayaa la nasakhay oo caam baa lagu nasakhay oo yaa la kala harin oo qof kasto ha baxo oo maaragtay cid yaana dagaalka dadka calaamadaa iyo calaamadaa laga helo uun dagaalka ha aadeen ma aha e dadka intooda badan ama dhammaantood oo la dhiirigeliyo ayaa dagaalka gala la yidhaha. Xadaثana Axmed ibnu Moxamed Almarwaziyu xadathanii waa lee Caliy bnu Xusein can abiihi can Yaziid Annaxwiy can Cikrima can Ibni Cabaas qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu, waa inaad baxdaan, ilaa tanfiruu, haddaad bixi waydaan oo dagaalkaad ka qayb qaadan waydaan, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabay, wuu idin naarahaya, cadaaban aliiman, cadaab isagaa la xanuujiyey, oo markii asaga la xanuujiyey asna wuxuu ku ciilbeelo uu rabo, uu xanuujiyo uu rabo oo xanuun badan ayaa lidinku cadaabaya haddaad dhammaantiin dagaalka aad ka qayb qaadan waydaan. Alaaya. Wamaa kaana liahli lmadiina, reer Madiinaad uma sugnaa, yaclamuuna maaragtay reer Madiinaad kuwa magaalada joogo iyo kuwa maaragtay koontiga Madiinaad maaragtay ka tirsan oo Madiine agagaarkeeda dega iyo kuwa magaalada gudaheeda dega iyo kuwa baadiyaheeda dega, intaa waa inay dagaal ka qayb qaataan. Maa kaana liahli madiina, reer Madiinaad uma sugnaani inay yacni ay ka baaqdaan dagaalka iyo jihaadka ay ka qayb qaadan waayaan. Aayadda ayada nasakadhaa, waxaa nasakday alaayatu alatii taliha, aayaddan aayadda la xariirtay ayaa nasakday. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaani, liyanfiruu kaafa, aayaddanaa nasakday tii hore oo maaragtay waxay leedahay ma ahaani mu'miniinta dhammaantood inay wada baxaan oo jihaadka ay ka wada qayb qaataan, maaragtay shardi ma aha, waajibna ma aha. Qaar hadday baxaan, qaarkii aan ka qayb qaadanin maaragtay dembigii uu ka dhacay, fardu kifaayihii uu ka dhacay, ee kuwii ka qayb qaatay ayaa maaragtay wixii ka noqon haya oo wakiil ka noqon haya kuwii baaqaday oo dagaal aka waxayni waa haddaa cadowka markaa lagu duudahayo, laakiin hadduu guryaha iyo fadhigaaga kuugu yimaado waa laga wada qayb qaadanaya, waa fardu ceen weeye. Marka fardu kifaayo maaha jihaadku, fardu kifaayo ma aha, waa fardu ceen. Haddii uu maaragtay cadowka uu maaragtay guryihii iyo caruurtii iyo haweenkii iyo fadhigaaga uu kugu yimaado. Baabu fi ruqsad, rusqadii wuu u baab yahay, filqucuudi waa leedahay, min alcudri waa lee cudurdaar jiro, amaa naafanimo, curyaannimo, amaa xanuun, amaa da, amaa indhala'aan, amaa lugala'aan, amaa maaragtay dhibaato jiray daraaddeed oo maaragtay loo rusqeeyey dadkii qaarkood oo cillo laga helay dagaalkii inay ka fadhiistaan. Xadahanaa Saciid ibnu Mansuur xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad can abiihi can Jaariyata can Khaarija ibnu Zayd can Zayd ibnu Thaabit qaala Zayd wuxuu yidhi.
Qaala Zayd wuxuu yidhi Ibnu Thaabit, kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hareertiisa dhinaciisa ayaa fadhiyey. Zayd ibnu Thaabitna waa kaatibu waxyi weeyaan, waxyiga rasuulka kusoo degay ninkii qoraya oo register garaynaya oo qori weeyaa Zayd ee qori jiray. Qaala wuxuu yihi Zayd ibnu Thaabit, kuntu waxaan ahaa ilaa janbi nabi, nabiga hareertiisa dhinaciisa ayaan fadhiyay, ayaan joogay sal alay. Faqashiyadu waxaa dabooshay asakiinatu, sakiinaa dabooshay. Waxyigaa laga wadaa, waxyigiibaa daboolay, amaa malaa'ig ayaa ku soo degtay, amaa raxmad baa ku soo degtay, amaa waxyigii baa ku soo degay. Fa waqacad waxaa dhacay, waxaa isoo gaaray faqidu rasuul, rasuulka Ilaahay boogdadiisa, lugtiisa ayaa igu soo duldhacday dhinacay uu fadhiyey. Calaa fakidii, boogdaday ee ku soo dhacday, boogdadii rasuulka boogdaday ayaa ku soo dhacday. Famaa wajadtu ma aan helin hiqala shayin, shay culeyskiisa, afqala ka culeys badan min fakidi rasuul, rasuulka Ilaahay boogdadiisa. Culeys waan arkay, wax la qaaday iyo wax kugu soo dhacay iyo wax la qaade eh wax lamida culeyska boogdada rasuulka waa hal lug keli ah, culeyskeeda wax lamid ah weligay ima soo marin una oo ka culeys badan markuu waxyigu kusoo degay. Innaa sanulqi calayka qawla thaqiila, Ilaahay waa uu leeyahay qool culus baan kugu soo dejinaynaa, waa kuu soo degahaya. Haddii uu hashiisiya uu fuushan yahay in maaragtay lama taagnaan, lama xamili karto inuu ka dega mooyaane. Haddii kale maaragtay taagniday ka dhicaysa asagoo hasha saaran maaragtay hadduu waxyigu kusoo dego. Uma suriya waa laga fayday canhu rasuulka waxyigii baa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi Zaydow, uktub, qor, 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 waan kuu meerinayaa. Fakatabtu waan qoray, wixii lagu soo dejiyey yaa waxaan ku qoray fii katafin, garab ayaan ku soo qoray, ayaan ku qoray shooda halkaa garabka ayaan ku qoray waxyigii kusoo degay. Ile waagaa xaashi iyo waxaa ma jirin, amaa geed baa lagu qoray, amaa dhagax, amaa maqaar maaragtay, amaa lafo, waxaasaa iyaa wax lagu qori jiray oo wax lagu qoran jiray. Xaashidan iyo buuggan iyo kombiyuutarkan iyo adduunyada hadda waxa ma eena jirin, xataa xaashin lama helaynin. Ama saanta xoolaha, maqaar haranka xoolaha lagu qori, ama dhagax baa lagu qori, ama alwaax baa lagu qori, ama lafaha lagu qori, lagu qoran jiray. Garab baan ku qoru yiri marka. Aayadda qor buu yiri, laa yastawii ma sinno, isku darajiya isku maqaan ma aha, alqaaciduuna kuwa fadhiisto oo dagaalka ka haro oo ka qayb qaadan waayo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid, ragga mu'miniinta ka mid, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaada fii sabiilillahi ku jihaadaya, Ilaahay agtiisa isku maqaam iyo isku darajo ma joogo, ma taagno. Ee kuwa jihaadaya Ilaahay dadka u jihaadaya iyaa Ilaahay agtiisa ku darajo weyn. Alaaya. Faqaama ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum oo indhoolkii oo mu'adinkii labaad ayaa istaagay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum rajulan nin buu ahaa acmaa oo indhoolo oo arag la'aan oo waxba aan arkaynin, labadii indhoodba maaragtay zamka. Falamaa samica markuu maqlay Cabdullaahi ibnu Maktuum fadiilata almujaahidiin, dadka mujaahidiinta fadligooda iyo maqaamkooda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin markuu maqlay, asaguna indha uuna lahayn waxba uuna arkaynin, ayuu istaagay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi, yaa rasuul, rasuul Allow, fa kayfa biman laa yastatiicu aljihaada min almu'miniin? Qofkii mu'miniinta kamida oo jihaad aan awoodin xaalkiisii muxuu noqonayaa? Asaga maxaa laga yeelayaa? Asaga xaalkiisa muxuu noqonayaa? Fa kayfa see buu noqonayaa biman qof laa yastatiicu aanan awoodin oo aanan karin aljihaada jihaad inuu aado oo min almu'miniina ka mid. Falamaa qadaa kalaama Cabdullaahi, markuu kalaamkiisii uu dhammaystay, qashiyadu haddana mar labaad waxaa dabooshay oo rasuulku ku soo degtay oo aamusiisay oo dabooshay rasuulallah, rasuulka Ilaahi sal allahu alayhi wasalam, asakiinatu xasilooni amaa raxmo amaa malaa'igtii baa ku soo degtay. Arrinta ayada jawaabtiisa wuxuu ugu jawaabi lahaa baa loo sheegaya. Fa waqacad way dhacday haddana mar labaad fakiduhu boogdadii nabiga iyaa haddana iyaa igu soo duldhacday buu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd, calaa fakidii boogdaday inay kusoo dhacday. Fawajadtu waan dareemay, waan helay min hiqalihaa culeyskeeda fii marati thaaniyati maradii labaad, kamaa wajadtu saan u helay fii marati aluulaa tookadii koobaad sidaan u helay si lamida yaa maradii labaadna, tookadii labaadna markay boogdadii nabiga boogdaday ee kusoo dhacday ayaa u dareemo u adkaysan waayey culeyskeeda. Uma suriya waa la fayday waxyigii iyo sakiinadii waa laga dulqaaday can rasuulilah, rasuulka ilahi sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulku, wuxuu yihi iqra aqri yaa Zaydu, Zaydow waxaad aqri wuu yidhi. Faqara'tu waan aqri laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam gayru uuli darari, kuwa maanta cudurdaarka qaba ayuu kuma jiraa. Ha kuwa cudurdaarka qaba, kuwa cudurdaarka qaba kuwa keyrkooda ah Ayaa laga helaa yaa aayadda ay ka hadlaysaa. Laakiin kuwa cudurdaarka qabo ama indhala-aan sidaadan oo kale aan waxba arkaynin ama si kale u xanuunsan ama handikaab oo curyaan ah oo jiis ah, kuwa ayagu kuma jiraan, ama waayeello ama dhaqaaqi karin, kuwaas kuma jiraan. Ha, kuwa kuma jiraan. Kuwa laga hadlay ayagoo awoodo oo caafimaad qaba oo lixdooda lixaad qaba ayaa laga hadlaya oo dagaalka ka baaqday. Alaayata aayad dhibaadee dhammaanteed kullahaa dhammaan ayuu akhriyay. Qaala Zayd wuxuu yidhi: fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxdahaa aayaddaa kaligeeda. Fa alxaqtuhaa, waan ku daray, waan haleeshiiyey. Waladii kii baa leeday nafsii gacantay naftayda gacantiisa biyadii gacantiisa ee ku jirta Alla weeyaan. Alla inuu gacan leeyahay asagaa sheegay, rasuulkaa ku sheegay, maanta qur-aankaa lagu sheegay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk baa layidhi. Maanta Allaha koreeya gacantiisana maamulkiiyo kontaroolka wax kasta biyadii gacantiisa. Laakiin culimada kuwa maanta suufiyaan iyo kuwa shaaficiyadiya sheegto ama ashcariyiinta iyo way ta'wiilaan biyadii hala yidhaha bay leeyihin, qudrada ilaahay hala yidhi oo Ilaahay asagaa sheegtay, rasuulkiisaa ku sheegay, waa in loo leeleexinayaa oo loo ta'wiilinaya. Asagaaba sheegtay, maaragtay, asagaaba sheegtay oo gacan iyo indhi iyo wax kasta sheegtay. Ha, qaala wuxuu yidhi: faanzala Allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey waxda aayadda kaligeed. Fa alxaqtuhaa, waan ku daray oo waan haleeshiiyey. Waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa magaciisa nafsii ruuxday biyadii ee ku jirta lakaanii waaba aniga oo anduru eegahayo oo fiirinaya haddadan iminkada idinla hadlahayo. Waa dambe oo nabigu uu dhintay dhowr sana ay kasoo wareegta weeyaan. Ilaa mulxaqihaa, meeshii aan haleeshiyo aan ku qoray, cinda sadci maante jeexniin iyo xariiqdin agteeda waale oo filkatifi garabka waale meel uu ka jeexnaa, uu ka jabnaa, uu ka dilaacsanaa agteeda aayadda ayaan ku qoray. Hadda inay maaragtay ii muuqatay oo hadda aan u jeedo ayaan moodaa meeshii aan ku qoray iyo sidee u taal iyo garabka meeshii aan kaga qoray. Xadiidkaasna waa muttafaqu caleyh, waa xadiis Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen weeyaan, saxiix ka wada dhigeen. Xadatanaa waa leedahay Muusa ibnu Ismaaciil, xadatanaa Xamaad can Xumayd can Muusa ibnu Anas ibnu Malik can abiihi ana rasul sal alay wasalam. Aabi Anas ibnu Malik, aabiyaa dhilaynaa aabi maad islaamnimo Anas ibnu Malik kuma dhimanin intuba nabigu soo hijrooni oo Madiine uuna imaanin ka hor uu geeriyooday. Aabi waxaa laga wadaa Abu Talxa laga wadaa oo Anas hooyadii guursaday. Markuu aabihii dhintay kabacdi ninkii Anas hooyadii guursada Abu Talxa ahaa ayaa aabihii laga wadaa, yaa aabihii laga wadaa. Soomaalida maxay tiraa? Qof kasta oo hooyaday guursada waa adeerkay mise waa aabbay? Mamaha noocaasaa jirto. Aabbu ii yahay mise adeerka ma mise aadna aabba weeye, waa aabbaha weeyaan. Xaqiiqadii saas weeyaan. Kaasaa marka laga wadaa aabbaha Anas ee la sheegahayo oo Anas uu ka warinhayo. Ana rasul sal alayhi wasalam qaala inuu yidhi ayuu aabbihii u sheegay maaragtay: laqad taraktum, waa idin dhaafay, laqad taraktum, waxaad ku soo dhaafteen oo aad kaga soo tagteen buu asxaabtii ku yidhi markay dagaalku u socdeen oo dhexda sii marhayaan. Bilmadiinati, Madiina waxaad ku soo dhaafteen oo uga soo tagteen aqwaaman, rag baad ka soo tagteen. Maasirtum, ma socotaan, masiira, meel la maro ma martaan oo ma socotaan. Walaa anfaqtum, ma bixisaan, min nafaqati, wax dhaqaalo ah, fii sabiilillaahi kuma bixisaan, fii sabiilillaahina uma socotaan darti. Walaa qatactum, ma gudubtaan oo ma goosaan, ma tallawdaan, min waadin, tog ma gudubtaan oo ma tallawdaan, ilaa wahum, dadka aad Madiine kaga soo tagteen, macakum fiihi, intaasoo dhan waa idinla sheergaraynaya, way idinla wadaagaan. Ha, inta aad samaynaysaan meel alla meeshaa martaan way idinla marhayaan, wax kastoo aad bixisaan way idinla bixinayaan, maaragtay waadi kastoo aad gudubtaan way idinla goonhayaan. Ilaa wahum ayagu macakum maxay leeyihiin fii intaasoo dhan sheer bay idinku leeyihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabti: yaa rasuul Allow, wa kayfa yakuunu macanaa, seebay macnaga ku ahaanaya oo noola jiraya? Adigana waad ogta, annaguna waa ogna inaan Madiine kaga soo tagna see macanaga u ahaanhayaan, way noola jirahayaan? Waama ayagu bilmadiinati, oo Madiine ku sugan, waa Madiine kaga soo tagnay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: xabasa, waxaa xanibay oo reebay alcudru, cudurdaar, kibir iyo edebdarri iyo munaafiqnimo iyo wixii uma eena harin iyo laysinimo waxay u hareen cudurdaar. Waa Cabdullahi ibnu Maktuum oo indhoola, waa qofkii waayeel, waa qofkii jirana, waa qofkii curyaanka ahaa, kuwaa weeyaan. Ha, inama alacmaalu binniyaat wey. Marka niyadii maadaamay idinkala jiraan, laakiin xag Ilaahayna cudurdaar ay ka qabaan oo ayna awoodin inay idin raacaan, Ama dhaqaalaha ahaade ama awood kala ahaade, dhan kastaba maaragtay inama alacmaalu binniyaat weeyaan. Ajirkaad idinku helaysaan iyo waxaad bixinaysaan waa idinla bixinayaan, ajirkaad helaysaana ayaguna Ilaahay agtiisay ka helayaan. Waa saas weeyaan, waa kuwii cudurdaarka qabin weeyaan. Cudurdaar baa reebay oo idinka reebay. Xadiidka asgana maaragtay waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu maa yujziu waale min alghazwi, duulaanka waxa kaa kaafinayo oo kaa gudihayo oo kaaga filan. Xadatanaa Cabdullahi ibna Camrin ibna Abi Xajaaj Abu Macmar, xadatanaa Cabdulwaaris, xadatanaa Xuseen, yani xadathanii Yaxya, xadathanii Abu Salama, xadathanii waale Busr ibnu Saciid, xadathanii waale Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, ana Rasul sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man jahasa, qofkiisa gootiyo qababaaniyo oo amba bixiyo ghaasiya, qof duulaan u socda, fii sabiilillahi, jidka Ilaahayna ku duulay, waddadii saxda eh oo maaragtay loo jideeyey ee ku socdo, maaragtay u baxaya, qofkii sagootiye oo maaragtay dhaqaaliya wax kasta ku sagootiyo hub, faqad ghazaa, qofkaas uu duulay, asaga naftigiisa uu duulay. Waman khalafahu, ninkii ka haray, fii ehli, ehelkiisa uga Khaliif noqdo, uga haray, bikhayrin, wanaag iyo khayr oo uga dambeeya, faqad ghazaa, asigana uu duulay. Hadduu sahay iyo wixii uu ku sagootin waaye ehelkiisii, wuxuu uga haray maaragtay xoolihiisii iyo ehelkiisii usii dhaqaaleynaya oo usii xanaaneynaya. Qofkaas qof duulay ayuu isaguna lamid yahay, oo qof duulay ajirkiisa oo kalaa loo qoraya. Muttafaq caleyh wey xadiidka, muttafaq caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa iyaa soo saaray, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadatanaa baa leen, waxaa xadiidka waran maaragtay noo sheegay Saciid ibnu Mansuur can maaragtay abu akhbaranaa ibnu Wahab, akhbaranii Camru ibnu Xaaris can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Yaziid ibnu Abi Saciid mawlaa Mahriy can abiihi can Abi Saciid Alkhudri ana Rasul sal aleyh wasalam bacatha, uu diray Abaa Saciid amaa ciidan ayuu Bani Laxyaan, reer Bani Laxyaan ayuu u diray, oo dacwad iyo wixi iyo inay gaarsiiyaan, hadday diidaanna lala dagaalamo, tawxiidka ay qaadan waayaan lala dagaalamo, ila adduunyada gaal inuu ku noolaado looguma talagelin. Ha ma inuu maamulada muslimkaa muslimiinta loogu talagalay inay adduunyaha kontarolaan, oo ayaga maaragtay kii diido maaragtay shuruud baa lagu xidhaya, canshuur waa inuu bixiyaa oo dadka canshuur laga qaado, xataa ilmaha xalay dhashay, saasaa naftiisa iyo maalkiisa lagu ilaalinaya. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam bacata, nabigu uu diray, ilaa Bani Laxyaan ayuu ciidan u diray, reer Bani Laxyaan ayuu u diray. Wa qaala, wuxuu yidhi maaragtay ama maaragtay reer Bani Laxyaan ayuu dad u diray oo maaragtay muslimiin bay ahaayeene, wuxuu yidhi: ciidan ha laga soo aruuriya, ha ka soo baxeen, dagaalka ka qayb qaadno, u sheega ha soo direen ciidan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: liyakhruj, ha baxa, min kulli rajuleyni, labadii qof oo wada dhalatay amaa deris ah amaa shirko ah, maaragtay rajulun, hal ninna reerihii iyo xoolihii iyo wixii ha ku haro, kii midna ha baxo oo dagaalka ka soo qaabtay ha loo sheego, ha ka qayb gale. Uma qaala, wuxuu u yidhi lilqaacidi, kii baxay mooye, kii xoolihii iyo reerkii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dhaqaalihii sii hayo: ayukum, kiinii maanta khalafa alkhaarija, qofka baxa ka dambeeyo oo ka haro, fii ehli, ehelkiisa uga dambeeyo oo uga gadaalmay iyo wamaalihi, xoolihiisa, bikhayri khayr, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, mithlu nisfi ajri alghaazi khaarij, qofkaa baxay ajirka uu soo helaya oo la soo hoyanaya, la soo laabanaya, ama aakhare uu la aaday hadduu dhintoo shahiido oo kale u asagana helaya, kii carruurtii haweenka looga dhex tagay oo khayra maaragtay la joogay oo kusii xanaaninayay, kusii ilaalinhayay, ee maaragtay oo khayr iyo wanaag kusii hayay, ma intuu kii kale ama uu ka dhimanayo ama uu ka soo laabanhayo, ajirkuu soo helay niskiisa oo kale ayuu leeyahay. Niskiisa oo kale maxaa loo wadaa? Ma ajirkii baa loo qaybinayaa? Waa suurtagal. Kii dagaal aaday maaragtay iyo kii xoolaha iyo haweenka ku haray, kii dagaal aaday ajirkiisa miyaa loo kala doonaya oo haaf iyo haaf la siinaya? Waa suurtagal. Maye e ajirkuu asagu helay ajir lamid oo u dhigmo oo asagoo kaleetna ayaa kana loo qoraya, oo haweenka iyo carruurta iyo xoolaha sii ilaalinaya. Labada waa lagu fasiraa, labada midna ma diideyso. Xadiidkana waa saxiix oo Imaam Muslim baa soo saaray. Baabu waa leen fi ljur'ati, waa leen geesinimada, dhiiranaan, inkastoo jur'ada loo isticmaalo ee maaragtay libaaxa iyo xayawaanka aan caqliga lahayn, laakiin dadkana waa loo isticmaalaa, xayawaanka caqliga lena waa loo isticmaalaa.
Xayawaanka bani aadamka waxaa la yidhaha shujaac baa la yidhaha, libaaxana jur'aa la yidhaha, huwa jarii'un. Ragga qudhigi, bani aadamka qudhigiisa waa loo iyo waljubni, fulaynimada. Shareecadu maxay ka qabtaa geesinimada, dhiiranaanta iyo halyeynimada iyo maxaa ku iraayay iyo fulaynimada? Jubniga, fulaynimada. Xadathana Cabdullaahi ibnu Kharaaj Jaraax can Cabdillaahi ibnu Yaziid can Muusa ibnu Caliy ibnu Rabax can abiye can Cabdillaahi can Cabdilcaziiz ibnu Marwan qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hureyra ka maqlay oo ka dhegeysoon ka maqlay, yaquulu Abu Hureyre oo sheegahaya: samictu, waan maqlay, yidhi Abu Hureyre, rasuul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu rasuulka oo leh: sharu maa shay waxaa ugu shar badan, shayga ugu shar badan, fii rajuli, qof ku sugnaada oo qofka laga helay dabeecaddiisa iyo sifooyinkiisa, tilmaamihiisa, rajulun, fii rajulin, nin, shuxun oo bakhaylnimo weeyaan, haalicun oo halaag ah oo baabi'iso oo maaragtay ee qalbigiisa iyo wixigiisa oo dhan wasaqayso oo beddesho. Bakhaylnimo shuxi oo maaragtay qalbigiisa ee halaagto oo baabi'iso oo maaragtay wax kale ka yeesho, kaasaa iyaa qof wax uu ku sifoobo, calaamad uu ku sifoobo, bakhaylnimo qalbiga ka gasho oo baabi'iso oo waswaas iyo qalal iyo wixii kurid weeyaan, iyo wa jubnu, fudaynimo weeyaan, qaalicun baaleede, fudaynimadaasoo qalbigiisii iyo dareenkiisii iyo maskaxdiisii iyo maaragtay wixigiisi iyo wanaagiisi intaba wax u dhimo, wax u dhimo. Wa jubnu, fudaynimo weeya, maaragtay khaalicun oo baabi'iyo oo daran weeyaan baaleede, oo qalbigiisa iimaankii iyo wanaaggii iyo kalsoonidii iyo qanaacadii iyo wax kastaba iyo tawakulkii iyo ka siibto fudaynimadaasu. Waa labadaba nabigu uu ka magangalahay oo uu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min aljubni waalbukli." Fudaynimo iyo maaragtay bakhaylnimo, bakhaylnimada ama kii adduunyada ha ahaato ama kii xaqa sheegidiisa iyo maaragtay runta caddeynteeda ha ahaato, maaragtay intuba waa isku mid. Adduunyada keli maa bakhaylnimada. Xaqii haddii laga gabado ee adduunya lagu bedesho ama lagu bakaylo, dadkii laga xasto, loo caddeyn waayo, loo sheegi waayo, ayada qudhigeeda waa bakhaylnimo. Ayada qudhigeeda marka shuxiga iyo bakhaylnimada, shuxigaasi, waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika humul muflixuun, waa Ilaahay uu leeyahay. Qofka shuxiga laga ilaaliyo, shuxigu waxa weeyaan waa bakhaylnimo xaasidnimo ee maaragtay ee u weheliso. Bakhaylnimadu waxa weeye naftiisa ku kooban, laakiin shuxiga waxa weeye asaguna ma rabo inuu dadka wax taro, uu maaragtay dadka wax caawiyo ama dadka wax u sheega xaqa ama maaragtay adduunye iyo wixii jidka saxda uu ku bixiyo, qofkii bixinayna uu kasoo horjeeda. Muxuu xoolihiisa isaga bixinaya ninkan? Maxaa waxa uu sheegsheegaya maxay tahay? Dadka muu ammaan siiya, muu ka aamusa, dadka muxuu u wareerinaya? Muu waa shuxi baa la yidhaha. Marka ama adduunyaad ama cilmaad ama caqli iyo maskax ha ahaato, dadka lagu biirinayo qofka yani maaragtay asaguna ma sameynayo, qofkii fulinayo waxaa sameynaya uu kasoo horjeedo, kaasaa la yidhaha shaxiix ayaa la yidhaha, shuxi ayaa la yidhaha. Waa arrin aad u xun weeye. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeyaan xadiidka asaga. Baabu fii qowlihi tacaala: walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ilaa tahlukati, hoog iyo halaag ha ugu sabab noqonina oo ha ku ridina hoog iyo halaag, ha ku ridina, ha asiibsina. Xadathana Axmed ibnu Camrin ibnu Sarxin xadathana ibnu Wahab can Xaywa ibnu Shureyx iyo wa ibnu Lahaacat can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Aslam ibnu Abi Cimraan qaala wuxuu: qazownaa, waan duulnay, min almadiinati, madiinaan duulaan ka qaadnay oo ka ambabaxnay, nuriidu, annagoo u jeedno oo doonayna, alqusطiniya. Qusطiniya waa leenahay, waa caasimadda hadda Turkiga oo Istanbul la yidhaah iyaa Qusطiniya la dhihi jiray. Wa cala aljamaacati, jamaacadana waxaa hogaaminhaye Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Waliid ayaa hogaaminhaye oo iyaa maanta baaduulo ahaa. Wa Ruumu, Ruumna maanta ciidankii Ruumna mulsiqun ee ku dhejisay duhuurahum, dhabarkooda, bixaa'id almadiina, Madiina deerkeeda iyo derbigeeda ayay maaragtay say isu difaacaan ayay maaragtay ayay derbiga iyo derbiga Madiina ayay kaabka u saaran tahay oo dhabarkooda ay ku dhejiyeen. Faxamala baa leedahay rajulun, ninbaa ayaa ku qaaday Cala alcaduwi, cadowgii ayuu ataa ku qaaday. Nin baa isbiimeeyey asxaabta ka mid oo cadowgii weerar ku qaaday. Faqaala annaasu, waxay yidhaahdeen: "Mah mah, war joog, war joog, war usug, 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 war naftaada ha halligin, war ha ishalaagin, maxaa kugu dhacay? Ha joog, joog, dadkii kale way joogaan, way sugayaane, maxaa ku waanaya ood cadow isugu biimeynaysaa, isugu dhex tuuraysaa dhagax camal?" Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah kale ma jira, ila Allahu, maad isaga oo leh Ilaahay mooyaan. Yulqi, asiga oo tuuraya, biyadeehi, labadiisa gacmood. Ha yulqi, masridahayaa maaragtaye, biyadeehi, labadiisa gacmood, maaragtaye, ila tahlukati, gacmihiisa miyuu halaag isugu sabab noqonaya oo halaag isugu geysanaya, uu ku haligmaya? Faqaala Abu Ayuub, wuxuu yidhi: inamaa nazala hadihi alaayatu, aayadda way soo degtay, fiinaa, annagay nagu soo degtay si khaas. Ila suuradaha Qur-aanka oo dhan intooda badan sabab nuzuul bay leeyihiin, dad khaasay kusoo degeen, laakiinse marka dambe caam bay macnihi isu bedelahayaan oo wixii jidkaa maroo dhan bay wada camimaysaa. Laakiin marka hore shaksi iyo shaksiyaad ayuu waxyigu kusoo degaya. Fiinaa, dhexdanada, macshar alansaari, Ansaar haddaan nahay, jameecadeeda iyo bulshadeeda, bulshada reer Ansaareed ayay aayaddan nagu soo degtay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka annagay nagu soo degtay haddaan Ansaar nahay. Lamaa waktigii bay soo degtay nasara Allahu, Ilaahay uu u gargaaray, u kaalmeeyey, nebiyahu, nabigiisa, oo uu adhara, uu sarraysiiyey, alislaama, islaamnimadii, diintii Islaamka wax kastaba uu ka sarraysiiyey. Qulnaa, waxaan ninay markii maanta gaaladii laga guulaystay ayaa waxaan ninay, intaan shirnay haddaan reer Ansaareed nahay, ayaa waxaan ninay: haluma, kaalee, war aan isu imaano, nuqiimu, aan nagaano oo aan joogna, fii amwaalina, dagaalkii hadda dhammaaya, cadowgii la jebiye, muslimiintii Islaamka uu guulaystay, ee ama hadda danaheenna iyo howlaheenna khaaska nooa iyo adduunyadeenna aan u jeesanno. Ha haluma, kaalee, nuqiimu, aan ku nagaana, fii amwaalinaa, maalkanaga dhex joogiddiisa, wa nusluxa, aan maalkanaga suubsanno oo aan horumarsanno oo maaragtay dhaqaalaheenna aan soo saaranno. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi, waxaad haysataan naf iyo maalbo jidka Ilaahay ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ilaa tahalukati, halaag ha ku ridina. Marka macnaheedu waxa weeyaan gacmihiinnii ha ka soo laabanina iyo maalkiinniiba, maal isaad awal waddada xaqa ugu bixin jirteen, maaragtay waa la guulaystay hadda wixii baa la gaaray intaa tirahdaan ha ka seexanina, oo gacmihiinni iyo maaragtay shalayna khayrka aad ku bixin jirteen naf iyo maalba wax kastaba, in haddii maal la bixina gacmaha la isticmaalhaya, haddii gaal lala dagaalamina gacmaha lagu laanaya oo lagu dhufanaya oo lagu xeenaya, maaragtay halaag ya idinku noqonin. Oo maaragtay qofkii dagaalkii iyo jihaadkii iyo fii sabiilillah iyo infaaqi gacmaha ka laabta, kaa weeye gacmihiina maaragtay isku halaagtay weeyaan. Iyo aayaddu saa wey. Kuwana marka way bedeleen oo waxay yidhaahdeen: war maxaad kaligaa isku biimeynaysaa cadowka, waad isu halaagaysaa. Aayaddiina marka dhanka kale wey maarata opposite bay iyo ku tahay oo bilcagsi weeyaan. Ee haddaad dagaalka ka fadhiisataan, naf iyo maalba uga fadhiisataan, waa ishalligteen weeyaan. Macnuhu waa saa weeyaan. Ee dagaalka uu dhammaaday ilaa qiyaami saaca ma dhammaanaya dagaalka, wuu soconaya. Suuratulbaqara wey alaaya oo fal ilqaa'u bilaydi, gacmaha oo la tuuro, ila tahlukati, halaag lagu rido, ma an nuqiima, inaan nagaano weeye, fii amwaalina, xoolaha naga aan iska dhex joogno, dagaalkii aan ka fadhiisan, waa sidaa dhammaanta na haysatee, oo wa nuslixahaa, aan xoolaha naga aan daryeelno, oo wanadaca jihaadi, jihaadka aan ka tagno. Ha marka wey marka la halaagsamay. Ha karaahiyat lmowt wa xubu dunya weeye. Wuri nabigu waxaa qashin idinka dhigay oo idin baabi'iyey oo aad u dulloobaysaan oo gaaliya nasaari iyo yahuud aad u dabagalaysaan sidii ayla wato yaa aad u daba soconaysaan, waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Ha adduunya jeceel iyo dhimashadii oo aad dhibsanaysaan, inaad dhimataan ma rabtaan. Ha adduunya jeceel, adduun buu qof kasta maanta uu ka fikiraya. Qaala Abu Macmar Cimraan wuxuu yidhi: falam yazal qale Abu Ayuub yujaahidu, inuu jihaadahayo, fii sabiili illahi xataa dufina bilqustantiniya, meesha Qustantiniya la yidhaah, ilamaa markii dambe meydkiisa lagu aasay Istanbul. Markaas markii meesha lagu aasayay maaragtay ayuu markuu dhimahay wuxuu naftu intay ku jirto oo isgaranhaya: haddii aan dhinto cadowga maanta xuduudiisa ama cadowga dhexdiisa hal igu aaso. Ha yaana waddanka muslimiinta iyo meelaha muslimiintu ay haystaan ee xorta ee wixiga ah yaa la igu aasine, gaalada dhexdeeda ama xuduudooda ha la igu aaso. Markay ogaadeen bay waxay yidhaahdeen: waan ka soo faageynaa oo meydkiisa banaankii eeyaha iyo banaankaan u tuuraynaa iyo waraaba.
Iyay yidhahdeen kuwii gaalada. Markaasay muslimiintu waxay yidhahdeen, haddaad arrintaa ku dhaqaaqtaan idinkana wax alla wixii gaal intaasoo gaalo ah iyaa dhulkaan heesano aan degana iyaa ku duugan oo ku aasane, hal xabba kama tegayna, kulli waan soo qufaynaa oo eeyaha iyo waraabaha iyo wixii aan anaguna siinaynaa. Waa kaa ay taabta. Markaas waxay yidhahdeen, bes weeyaa, ma taabanayna. Markii dambana magaaladii iyo dhulkii lagu aasay oo dhan muslimiintii bel muslim uga noqday oo ayuu muslimiintu gacanta usoo galay. Saas weeyaan. Xataa meedkooday jecel yihiin muslimiintu, yay jeclaayeen in maaragtay dhulkaan iyo xuduudii halkaa lagu aaso. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Saciid ibnu Mansuur, xadathana Cabdullaahi ibnu Wahab, akhbaranii waa leena Camru ibnu Xaaris can Abi Caliy Humaamata waale ibnu maadne Shufiy Alhamdani annahu samica Cuqba ibna Caamir Aljuhaniy wuu ka maqlay, yaquulu soole: samictu, waan maqlay, rasuul lah sal alayh wasalam wahuwa asago rasuulka cala lmimbari, mimbarka uu saaran yahay, fuushan yahay, sal alayh wasalam, yaquulu rasuulka oole: waaciduu, diyaarsada, lahum ayaga waa lee lilkufaari, gaalada waxaad u diyaarsataan, ugu talagashaan, mastatactum, intaad awoodaan oo min quwatin, quwad ah oo ciidan iyo hub iyo wax kasto maaragtay iyo tababar intaba diyaarsada, u diyaarsada, ugu talagala. Markii laidin soo weeraro meelaha ayaa la boodboodin, markii horeba ha lagu talagala, hadday hub tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tababar tahay intaba. Suuratu Anfaal alaaya alaa hooye e ina ya daciif weeye. Alaa ina alquwata, quwadu, quwada la sheegahay oo quwadiina u diyaarsan la leeyahay, alramyu, shiishka iyo toogta weeyaan. Sida wax loo toogto oo wax loo liishaama diyaarsada oo barta, traininka hala qaad. Alaa hooye ina alquwata, quwada la sheegahaya, alramyu waa toogta iyo shiishka in la barta weeyaan. Alaa hooye e ina alquwata, quwada la sheegahayo nabigu, alramyu weeyaan, oo aayadda ay sheegaysa ila qur-aanka axaadiista fasirayse waa toogta weeyaan. Quwada la sheegay u diyaarsana leeyahay oo ugu talagala. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu waa leedahay man yaqzu oo wayaltamisu dunya, qof duulaan aanay laakiin ujeedadiisa iyo niyadiisu iyo damciisu uu yahay adduunyo, adduunyo aad soo hesho, aad wax soo bililiqaysata, dhaqaale aad soo hesho, ujeeddada u socda waa taa weeyaan. Xadatanaa Xaywat waa leen ibnu Shureex Alxadramiy, xadatanaa Baqiya, xadathanii waa leene Baxiiratu waa leen can Khaalid ibnu Macdaan can Abi Baxriyat can Mucaadi ibni Jabal can rasuuli lah sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: alqaswu waa leene qaswaani, duulaanku waa laba duulaan weeye, labu u qaybsamaa. Fa amaa man ibtaqaa, qofkii dalbo maadna wajallah, ridaha Ilaahay iyo naxariista Ilaahay inuu ku gaaro daraaddeed qofkii u duulo, oo wa ataaca alamiira, amiirkiisiina adeeco, ka waryeela, dhageys, ka amar qaato, wa anfaqa kariima, xoolihiisa waxa uu ugu jecel yahay, hadday tiro badnin tahay, hadday xoolo nool, neefka qoodha iyo caanaha iyo wixigii iyo quruxda iyo uu ugu jecel, wuxuu maalkiisa ugu jecel yahayna ka ugu karaamo badanna uu ku bixiyo. Wayaasara shariika, qofka ee maanta xoolaha wada leeyihiin ama maanta ay shirkada yihiin ama xoolaha wada dhaxleen ama ay shirko ku yihiinna u fududeeya, arrimihiisa u fududeeya, oo wajtanaba alfasaada, wixii fasaad iyo wixiina ka fogaada ee maaragtay fasaadkana ka fogaada, diintiisi iyo maalkiisi iyo wixiisoo dhan fasaadiha caqiidadiisana ka dheeraada. Fa ina noomahu, hurdadiisu iyo wa nuhbahu, soo jeedkiisu, ajrun uu yahay kulluhu. Markuu hurdo iyo markuu soo jeedo intaba ajir baa u socdo arrimaha haddii uu la yimaado. Ajrun ajir uu yahay kulluhu dhammaantii. Wa amaa man qazaa, qofkii duulo maaragtay fakran, faan iyo gees haligaa oo taallaha lagu dhiso oo buugha lagaa qoro oo magaca yeelan daraaddeed qofkii u duula, iyo wa riyaha, istutus, dadku ha ku arkeen, iyo wa sumcatan, taariikhdaada dadku ha maqleen oo ha lagu maqlo meel kasta ha lagaa sheego, wa casa alimaama, imaamkiisana caasiya, wa afsada fi lardi, ardadana fasahaad ka sameeya, fa inahum lan yarjic, ma soo laabanaya, bilkafaafi waa leedahay. Wax maanta dembiga ka dhaqo ama dembiga kaga filan ama maanta dembiguu gale maanta wax baabi'iyo oo ka tan badan, ka culays badan oo ajir ah ma la soo laabanhayo. Ama aakhare ulama laabanhayo, ama reerkiisa nolo hadduu nool yahay ulama soo galbanhayo. Wax maaragtay kafaaf ah oo maaragtay naarti iyo wixigii iyo maaragtay kaga filaada ama dembigii uu galay ka tirtiro, ka hoomiya, ka daadiya, lama soo laabanayo, lama soo galbanayo, lama soo galbanayo. Xadiiskaasna waa xadiis oo Xasana weeya darajadu. Xadatanaa baa leenahay Abu Tooba Alrabiiciyu Ibnu Naafic can Ibni Mubaarak can Abi Dhi'bin can Ilqaasim can Bakiir ibni Cabdillaahi ibnu Ashaj can Abi Marzi rajulun baa oo min ahli Shaam, oo reer Shaam ka mid ah weeyaan, waa nin reer Shaameed ah. Can Abi Hureyra wuxuu ka wariyay Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana rajula nin